Salaan diiran dhammaan daawadayaasha sharafta leh, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Ku soo dhowaada barnaamijkeenna maanta oo aan si qoto dheer ugu eegayno magaalada Laascaanood, magaalo leh taariikh fac weyn, door istiraatiiji ah iyo miisaan culus oo ku saabsan siyaasadda, dhaqaalaha iyo bulshada Soomaaliyeed. Laascaanood ma aha oo keliya magaalo ku taalla waqooyiga bari Soomaaliya, balse waa meel ay isugu yimaadeen taariikh, halgan, dhaqan iyo mustaqbal. Waa magaalo ay soo mareen marxalado kala duwan, laga soo bilaabo wakhtiyadii hore ee xoolo dhaqatada iyo marinadii ganacsi ee dhaqanka, ilaa xilligii gumaysiga, halgankii Daraawiishta, xornimadii iyo dowladnimadii Soomaaliya, burburkii qaranka, iyo xaaladaha siyaasadeed ee murugsan ee casriga ah. Barnaamijkan waxaan si faahfaahsan idiinku soo bandhigi doonaa goobta juqraafiyeed ee Laascaanood, cimiladeeda, iyo sababta ay muhiim u tahay marka la eego isku xirka gobollada iyo waddooyinka waaweyn ee dalka. Waxaan dib u milicsan doonaa taariikhdeeda qotada dheer, anagoo ka hadli doona dhacdooyinkii waaweynaa ee saamaynta weyn ku yeeshay magaalada iyo guud ahaan Soomaaliya. Sidoo kale waxaan iftiimin doonaa kaalinta Laascaanood ku leedahay halgankii xornimo doonka, gaar ahaan doorkii ay ku lahayd dhaqdhaqaaqii Daraawiishta, iyo sida ay uga mid noqotay magaalooyinkii astaan u noqday midnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed. Intaa kadib waxaan u gudbi doonaa marxaladihii dambe oo ay ka mid yihiin burburkii dowladdii dhexe, soo bixitaankii nidaamka federaalka, murannadii siyaasadeed ee u dhexeeyey maamulada kala duwan, iyo sida ay Laascaanood ugu dambayn u noqotay xarun ay ka hanaqaado dowlad goboleed cusub oo la ansixiyey, una noqotay caasimad rasmi ah. Barnaamijkan sidoo kale wuxuu taaban doonaa dhinacyada kale ee muhiimka ah sida dhaqaalaha magaalada, xoolo dhaqashada, ganacsiga, waxbarashada, warbaahinta, iyo doorka ay bulshada reer Laascaanood ku leeyihiin horumarka iyo isbeddelka ka socda deegaanka. Ugu dambayn waxaan xusi doonaa haldoorka iyo shakhsiyadaha caanka ah ee ka soo jeeda Laascaanood, kuwaas oo magac iyo maamuus ku yeeshay gudaha dalka iyo caalamkaba, kana mid noqday dadka saamaynta ku leh taariikhda casriga ah ee Soomaaliya. Haddaba fadlan nala joog, la wadaag, kana falceli adigoo subscribe saaraya kanaalka si aad ula socoto barnaamijyo kale oo taariikhi ah, xog ogaal ah, kana turjumaya xaqiiqada dhabta ah ee bulshadeenna. Ku soo dhowaada safar aqooneed oo qoto dheer, ku soo dhowaada taariikhda Laascaanood. Laascaanood waxay ku taallaa gobolka Sool ee waqooyi bari Soomaaliya, iyadoo ku fadhida dhul bannaan oo ka tirsan buuraleyda Sool, Sool Plateau. Magaalada waxay ku taallaa meel u dhexaysa dooxada Nugaal oo ka xigta bariga iyo buuraleyda Golis oo ka xigta waqooyi. Magaaladu waxay ka sarraysaa heerka badda qiyaastii 1100 ilaa 1200 oo mitir. Dhulka ku xeeran Laascaanood badankiisu waa carro guduudan oo isu beddela dhiiqo marka roobabku da'aan. Waxaa kale oo ku yaal dhir gaaban, gaar ahaan geedaha qodaxa sida qardhaaska iyo gubka, iyo togag biyo-mareenno ah oo xilliyeed ah kuwaas oo buuxsama marka roobabku da'aan. Cimilada Laascaanood waa mid qalalan oo kulaylaha ah, semi-arid. Waxaa jira laba xilli oo roobka badankoodu da'o, kuwaas oo ah guga oo bilaabma Abriil kuna dhammaada Juun, iyo dayrta oo ah Oktoobar ilaa Nofeembar. Si kastaba ha ahaatee, roobabku guud ahaan waa kooban yihiin, mararka qaarkoodna ma joogto aha. Laascaanood waxay leedahay goob istaraatiiji ah oo isku xirta magaalooyin waaweyn iyo gobollo deris ah. Waddooyin muhiim ah ayaa ka baxa magaalada kuwaas oo ku xira Garowe dhinaca bari, Buuhoodle dhinaca galbeed, iyo Ceerigaabo dhinaca waqooyi. Laascaanood waxay ka mid ahayd xarumihii ugu muhiimsanaa ee dhaqdhaqaaqii xornimo doonka Daraawiishta. Magaalada waxay ahayd goob istiraatiiji ah oo halganka lagaga horjeeday gumaysiga Ingiriiska ilaa sannadkii 1920, markaas oo ay Ingiriisku si buuxda ula wareegeen gacan ku haynteeda. Kadib xornimadii 26-ka Juun, Laascaanood waxay ka mid noqotay dhulkii lagu mideeyey Jamhuuriyadda Soomaaliya. Magaalada waxay noqotay astaan qaran oo muujinaysa halgankii iyo midnimadii Soomaalida. Sannadkii 1969 iyo 60, madaxweynihii xilligaas ee Soomaaliya, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ayaa booqasho ku yimid Laascaanood. Intii uu ku guda jiray booqashadiisa ayaa lagu dilay gudaha magaalada, dhacdadaas oo horseeday inqilaab militari iyo kacaan ay sameeyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Xukunkaasi wuxuu socday ilaa burburkii Jamhuuriyadda Soomaaliya sannadkii 1991. Kadib burburkii dowladdii dhexe, waxaa soo baxay aragtiyo siyaasadeed oo kala duwan sida federalism iyo gooni isu taag, kuwaas oo saamayn weyn ku yeeshay jihada siyaasadeed ee dadka reer Laascaanood.
Sannadkii 1998, beelaha Harti oo ay ka mid tahay beesha Dhulbahante ayaa aasaasay dowlad goboleedkii ugu horreeyey ee Soomaaliya, kaas oo loo bixiyey Puntland, taas oo muddo maamuli jirtay siyaasadda magaalada Laascaanood. Dhanka kale, sannadkii 1991 waxaa magaalada Burco ka dhacay shirar ay ka qayb galeen dadka ku nool gobollada waqooyi. Sida ay sheegato Somaliland, qaar ka mid ah isimada reer Sool ayaa heshiisyo la galay, kuwaas oo ku saabsanaa dhismaha maamul ka madax bannaan Soomaaliya. Heshiisyadaas iyo aragtidaasi waxay horseedeen in sannadkii 2007 ay Somaliland la wareegto gacan ku haynta magaalada Laascaanood, iyadoo kaashanaysa dad deegaanka u dhashay. Arrintaasi waxay dhalisay muran siyaasadeed iyo isqabqabsi u dhexeeya Somaliland iyo Puntland, taas oo Laascaanood ka dhigtay dhul lagu muransan yahay. Ugu dambayn, sannadkii 2009 waxaa la qabtay shirar ay yeesheen isimada iyo siyaasiyiinta deegaanka, kuwaas oo soo jeediyey in la sameeyo maamul gaar ah oo ka madax bannaan Puntland iyo Somaliland, kaas oo loo bixiyey Khaatumo State. Hase yeeshee, hindisahaasi kama hirgelin si buuxda. Muddooyinkaas waxaa magaalada ka dhacay dilal qorshaysan oo loo geystay haldoorka bulshada, taas oo dhalisay kacdoon shacab iyo mudaharaadyo waaweyn sannadkii 2023, kuwaas oo ugu dambayn lagu saaray nidaamkii Somaliland. Kadib dagaallo iyo colaad socotay muddo, 25-kii Agoosto 2023, gacan ku haynta magaalada iyo deegaanada ku xeeran waxaa si buuxda ula wareegay maamulka kumeel gaarka ah ee Khaatumo. 2 sano kadib, 30-kii Luulyo 2025, waxaa si rasmi ah loo soo afjaray xukuumaddii kumeel gaarka ahayd, waxaana loo gudbay dowlad goboleed dhammaystiran oo ka kooban qaybo ka mid ah gobollada Sool, Sanaag iyo Togdheer, taas oo ay ansixisay dowladda federaalka Soomaaliya, caasimadeeduna tahay magaalada Laascaanood. Laascaanood waa xarunta ganacsi ee gobolka Sool, waxayna door muhiim ah ka ciyaartaa isku xirka ganacsiga u dhexeeya gobollada dhexe iyo waqooyi bari Soomaaliya. Dhaqaalaha magaalada wuxuu ku tiirsan yahay dhowr tiir oo waaweyn. Xoolaha nool ayaa ah lafdhabarta dhaqaalaha, iyadoo magaalada la keeno lo', ari iyo geel ka yimaada miyiga Sool iyo deegaanada ku teedsan. Xoolahaas waxaa loo iibgeeyaa gudaha dalka iyo mararka qaar suuqyada dibadda, gaar ahaan Itoobiya iyo dalalka Carabta. Ganacsiga gudaha ayaa isna aad u firfircoon, iyadoo magaalada ay ka jiraan suuqyo waaweyn oo lagu kala iibsado raashin, dhar iyo qalabka dhismaha. Badeecadahaas badankood waxay ka soo galaan magaalooyinka xeebaha Soomaaliya iyo dalka Itoobiya. Bulshada miyiga ku nool ayaa inta badan ku tiirsan xoolo dhaqashada, taas oo Laascaanood ka dhigaysa xarunta ugu muhiimsan ee suuqgeynta iyo adeegyada la xiriira nolosha miyiga. Sidoo kale, ganacsiyada yaryar iyo adeegyada bulshada sida gaadiidka, isgaarsiinta iyo adeegyada casriga ah ayaa si weyn uga jira magaalada. Lacagaha dibadda laga soo diro ee ay qoysaska helaan ayaa door muhiim ah ka ciyaara dhaqaalaha guud ee Laascaanood. Marka loo eego hay'adda UNFPA sannadkii 2014, dadka ku nool degmada Laascaanood waxaa lagu qiyaasay ku dhowaad 466,000 oo qof. Magaalada waxaa deggan dad ka soo jeeda qowmiyadda Soomaalida, gaar ahaan beesha Dhulbahante ee Harti Daarood. Laascaanood waxaa ku yaal dugsiyo hoose iyo dhexe oo badan, kuwaas oo isugu jira kuwa dawli ah iyo kuwa gaar loo leeyahay. Magaalada waxaa ka jira lix dugsi hoose iyo dhexe oo ay ka mid yihiin Gol Khaatumo, Gateway, Abyan, Ilayaas Imaamu Shaafici iyo dugsiyada hoose dhexe ee Sool. Waxbarashada dugsiga sare waxaa bixiya Ilayas Educational Academy Muuse Yuusuf iyo dugsiyada sare ee Nugaal. Sannadkii 2004 ayaa la aasaasay Jaamacadda Nugaal, taas oo noqotay jaamacaddii ugu horreysay ee laga hirgeliyo deegaanka. Ardaydii ugu horreysay ayaa ka qalin jebisay Sebtembar 2009. Sidoo kale, magaalada waxaa ku yaal Jaamacadda Ummadda Ilayas iyo Jaamacadda Golis, kuwaas oo la hirgeliyey sannadkii 2015. Waxaa kale oo jira xarumo waxbarasho oo kala duwan sida Machadka Caafimaadka Gobolka Sool, Machadka Alfurqaan, Sahal Software College iyo Future Technology Center. Waxaa jira shirkado badan oo warbaahineed oo ka howlgalay magaalada Laascaanood tan iyo sannadihii 2010-kii. Warbaahintaas waxaa ka mid ah Somnews, SBS Radio Laascaanood iyo Universal Television. Warbaahinahani waxay door muhiim ah ka ciyaareen tebinta wararka, wacyigelinta bulshada iyo ka hadalka arrimaha siyaasadeed, amni iyo bulsho ee magaalada iyo guud ahaan gobolka Sool. Laascaanood waxay soo saartay haldoorku ku caanbaxay dhinacyo kala duwan sida siyaasadda, warbaahinta, ciyaaraha, ganacsiga iyo dhaqanka. Dadkaas waxaa ka mid ah Rooda Xasan, naqshadeeyaha calanka Khaatumo.
Cabdi Bile, orodyahan ku caanbaxay tartamada masaafada dheer. Cabdinaasir Cali Xasan, hal abuure iyo maamulaha guud ee shirkadda Hass Petroleum. Cabdirisaaq Khaliif, oo hadda ah musharax madaxweyne ee Waqooyi Bari. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi, wasiirka kalluumaysiga iyo khayraadka badda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Cali Khaliif Galeyr, madaxweynihii Khaatumo State iyo ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Baashe Maxamed Faarax, guddoomiyihii hore ee Golaha Wakiilada Somaliland. Injineer Maxamed Ciise Lacle, gaashaanle sare oo ka tirsan ciidanka badda Soomaaliyeed. Garaad Jaamac Garaad Cali, ugaaska beesha Dhulbahante. Hodan Nalayeh, weriye iyo weriye caalami ah oo ka tirsanaan jirtay telefishinno kala duwan. Maxamed Cabdi Xaashi, guddoomiyihii hore ee ururka siyaasadda Puntland iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland. Cabdi Xasan Maxamed, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Ugu dambayn, marka dib loo eego dhammaan qodobadii aan soo bandhignay, Laascaanood waxay si cad u muujinaysaa in ay tahay magaalo leh taariikh qoto dheer, adkaysi bulsho, iyo mustaqbal u baahan midnimo iyo aragti fog. Laascaanood waa magaalo soo martay marxalado adag: gumaysi, halgan xornimo, dowladnimo, burbur, muran siyaasadeed iyo colaad, balse weligeed kama leexan kaalintii ay ku lahayd taariikhda iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Inkastoo ay soo wajahday caqabado waaweyn, haddana bulshada reer Laascaanood waxay muujiyeen dulqaad, adkaysi iyo rabitaan ay ku difaacayaan karaamadooda, dhulkooda iyo mustaqbalkooda. Maanta, Laascaanood waxay u taagan tahay astaan muujinaysa isbeddel siyaasadeed, baraarug bulsho iyo rajada dowladnimo dhab ah. Waxa ay noqotay xarun ay indhaha ku hayaan dhammaan Soomaalida, maadaama ay tusaale u tahay bulsho ku dhiiratay in ay ka tashato masiirkeeda, iyada oo dooratay wadahadal, is-afgarad iyo nidaam dowladeed oo sharciyeysan. Dhinaca kale, horumarka mustaqbalka ee Laascaanood wuxuu ku xidhan yahay dhowr arrimood oo muhiim ah, sida nabadgelyada joogtada ah, midnimada bulshada, dhismaha kaabayaal dhaqaale, horumarinta waxbarashada, iyo ka faa'iidaysiga khayraadka dabiiciga ah ee deegaanka. Haddii arrimahaas si wadajir ah loo wajaho, Laascaanood waxay noqon kartaa magaalo hormuud u ah horumarka gobollada Waqooyi Bari Soomaaliya. Xirxirashadan waxaan ku muujinaynaa in Laascaanood aysan ahayn oo keliya magaalo la muransan yahay ama lagu xuso colaado, balse ay tahay magaalo leh dad karti leh, aqoon leh iyo hal abuur leh, kuwaas oo awood u leh in ay dhisaan mustaqbal ka wanaagsan kii hore. Ugu dambayn, fariinta aan rabno in ay daawadayaashu la qaataan waa in taariikhda Laascaanood ay tahay cashar muhiim ah oo ku saabsan adkaysiga bulsho, qiimaha midnimada iyo muhiimadda ay leedahay in masiirka dadka lagu saleeyo rabitaankooda. Mahadsanidiin dhammaan intii nala socotay barnaamijkan. Haddii aad ka heshay, fadlan like saar, nala wadaag, kana diiwaangeli kanaalka si aad ula socoto barnaamijyo kale oo taariikhi ah, wacyigelin iyo aqoon kororsi ah. Ilaa mar kale, nabad iyo horumar ayaan idiin rajaynaynaa.